Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkay gabar lagu magacaabo Queen Ajuuraan, Queen Ajuuraan, gabar la yiraahdo oo ooyeysa, oo nin baan jeclahay leh, oo nin u ooyeysa. Haddana gabar kalaa la iisoo diray oo reer Jabuuti weeye la yiri, oo iyadana nin u ooyeysa. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan oo islaam ah. War maxay tahay dumarkan aan xishoonayn? War maxay tahay dumarkan bilaa dhaqanka ah? War maxay tahay dumarkan aan qiimaha lahayn? War maxay tahay gabdhahan yaryar? Weliba dumarka waaweyn roon roon ma ah, waa gabdhihii yaryaraa. Gabdhihii yaryaraabaa la kari la-yahay. Gabdhihii yaryaraaba intay qol isku soo xiraan, mid xudunta qaawisita, mid maxaanku idhaahdaa ii sheeg timaha qaawisa, mid niikisa, intaa waa niikinayaan. Niikadii dadkan ma aragtay oo Nigeriaanka iyo ayay niikinayaan. Niikada aad moodidba wax harayba aan jirinba, in laysfuulay oo kale aad moodid, dharka uun la qabo, laakiin sida kaleba aad yaabayso. Subxaan Allah, bay niikinayaan gabdhihii yaryaraa ee Soomaaliyeed. Niikadaas dhaqan looma lahayn. Niika waa jirtaa koonfurta laga niikiyo, noocaasna ma ahayn. Laakiin hadda maxaa beddelay? Dadkan Afrikaanka niikadoodii, kuwan Nigeriaanka iyo niikadoodii baa la bartay, baa la niikinayaa dusha inta layska koro. War niikoo dhan iyadoo awalba ay xumayd, oo niiko wax fiican aanay ahayn, oo niiko gobollada qaar laga necab yahay, koonfurtase laga ciyaaro. Runtii waxaan maqlay qiso, maxaa la yidhaahdaa isheeg, Puntland, gobolka Bari, magaalada Qardho, hadda Karkaar loo bixiyey, ayaa waxaa maqlay markii dadka ma aragt koonfurta ka yimi ay soo qaxeen, ay yimaadeen, ayaa maalin waxaa la qabsadaa la yiri ciyaaro. Inta aroos intay yeesheen, aroos bay samaysanayeen, ciyaar bay qabsadeen. Marka dadkuna markaa waa cusbaayeen, dadka reer koonfurka soo qaxay, dadkan iyo dadkaana markaa ismay aqoon. Waa qof aan weligiiba Garoowa gaarin iyo qof koonfur ka yimi, shaqo iskuma lahayn, ismana ay aqoon. Marka way yaabeen. Waxaa la yiri markaas waxaa Puntland lama dhisin baa la yiri. Waxaa ka talinaya dhulka markaas wadaadadii itixaadka la yiri. Waxaa la yiri ul inta la qabsaday baa lagu googooyaa la yiri. Inta loo tegay qori inta dusha loo tuuraa la yiri, ayagoo wada niikinaya niman iyo naago. Intay maxaanku idhahdaa, waxay deganayeen xaafad la yiraahdaa la yiri Qoryo Cad, oo haddaba ay ku badan yihiin. Waxay ka dhisteenaa la yiri xilligaas buushash baa looga dhisayo koonarka Qoryo Cad geeska. Waxaa la yiri meeshii baa inta loogu tegay qoryo dusha loo riday, babababa, markaasay kala carareen oo qaarna u lagala daalaa la yiri. Markaasaa maxaan ku idhahdaa, dadkii ood ku wada xoonsan oo ku wada shirsan baa la yiri qardhoodkii oo le ara heedha maxay samaynaa, bela kaa gasha, bela heedha ku gasha, bela ku dhash, bye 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 bye, kulligood. Ara sidee wax leedahay, ara sidee wax leedahay naagtu, ara qas waraari bay ciyaaraysaa, bela ku waraariday, heera qaski bay waraariday, heedha qaski bay waraariday. Waraari waxay ka wadaan wareeji. Koonfurta Soomaaliya niikiska waxaa la yidhaha shaq shaq wareeji hurguf, shaq shaq oo wareeji oo hurguf wey micnaheedu. Marka kuwan waraari bay u yaqaan, bela ku waraariday, heere qaski bay waraariyeysa, calashaan hoosteedii bay waraariyeysaa oo wareejinaysaa wey. Bela ku waraarida, bara ku waraarida waa micnaha koonfurta. Muxuu ahaa? Laan wara, laan wareejis waay, laankiya wareejinaysaayoo kale wey, calashaan niikinaysaa, wareejinaysaa. Marka waxaa la yidhi qosol baa lala daataa la yidhi, oo dadka yaab afkii gacanta isku dhagaali, qaar baa shiida baa la yidhi, balaa idin dhashay, balaa idin dhashay, arayaa naga kaxeeya, arayaa naga kaxeeya, duf ku baxa, duf ku baxa, heere xagee ka yimaadeen wuxu, xagee ka yimaadeen, yaa heere xagee ka yimaadeen wuxu.
Markaasaa heer koonfur bay heer koonfur iyo meel daran bay ka yimaadeen. Waa maxay waxaa ciyaarayaan? Baaya baaya, heedha ma xishoonayaan? Alla alla alla. Ya dadkii saas ahaa maanta hadday doonaan waa ku jiraan gabdhahaas niikina. Gabdhahoodii niikadii waa la wada bartay haddeer. Reer Hargeysa niikina ayaad arkaysaa, reer Qardhoodkii, reer Bariyo niikina ayaad arkaysaa. Marka dee ma naqaano, balaaya dhacday oo maxaan ku idhahdaa, filimaa la daawaday oo Afrikaan ah iyo waxaasaa marka niikada laga baranaya, saqajaanimada laga baranaya. Filimadii Hindidaa la badsaday oo waa la ooyayaa, nin baan u ooyayaa baa laleeyahay. Gabar xaggee lagu arkay nin u oyda? Never, ma dhicin. Hadday oydana dee meelba intay isku qarisay malaha ku ooyi jirtay, laakiin naag ooyeysa weligay ma arag aniga, iyo gabar ooyeysa oo nin u ooyeysa, nin baan u ooyaya afkeeda laga maqlaayo, ma arag mana maqal. Ceeb bay ahaan jirta, ceeb. Gabadhu hanbay lahayd, qab bay lahayd, xishood baa jiray, way xishoon jirtay gabadhu. Maxay waxaa weeye boqoradii dumarka ii sheeg, Caraweelo ayaa waxaa la yidhi, waxay tiri baa layidhi, dumarka kala dardaarantay, ragga dhihi jireen, waxay kala dardaarantay: "Waxaad jeceshihiin maya dhaha ama waxaad rabtaan diida." Sheekadii weeye. Markaa haddeer gabar kastoo nin jecel ma ay ooyi jirin waagii hore, way iskala weyneed, because dardaarankii boqoradeena Caraweela ee ragga dhufaani jirtay, ya Caraweelo kale inay noo soo baxdo weeye haddeer, yaa ragga ka celisa gabdhaha. Gabdhihii waxay noqdeen wallaahi runtii waxaan xishoonayn. Ceeb, ceeb. Gabdho waa dhalnay, gabdhahayga saa inay noqdaan ma rabno. Balaayaa guryo isku soo xiraysa oon la ogeyn oo waxay doonaan samaynaya. Who knows? Allah naga og. Marka Ilaahay ha noo asturo gabdhaha iyo awlaadda, Ilaahay ha noo hagaajiyo awlaadda, isagaa weyn oo waaxid ahe. Balse gabdhow, qiimo isu yeela, qiimo isu yeela. Gabadha Queen Ajuuraan waa gabar aad u qurux badan, aad iyo aad runtii. Hindiyad baaban moodaya sawirkeeda markaan arkay, Hindida filimada jisha, laakiin markii dambaa waxaan arkayba inay Soomaali tahay. Waan yaabay fiidiyooga markii kow la iisoo diray. Marka maba aqoono, waa markii ugu horreysaan arka gabadhaas. Marka waxaa lagu yiri Nairobi bay joogtaa, Queen Ajuuraan baa la dhahaa. Marka waxaan leeyahay runtii wax fiican ma aha gabar ooyeyso dhahaysa nin baan u ooyayaa. Dadku wax kale u fasiranayaan, weliba dadkeena waaweyn. Gabar qooq hayaa loo fasirinaya, qooq baa hayaa la leeyahay, waxay la ooyeysa waa qooq, nin bay rabtaa baa lagu leeyahay. Ma waxaasaad rabtaa? Iyada oo dadku israbaan baa haddana xishood jira, baa qiimo jira, oo inay gabadhu isqiimayso ay tahay, inay nafteeda qadariso oo sharafto ay tahay. Shariif ma jiraa la yidhi, ilaa maa qofkii naftiisa sharfo ayaa shariif ah. Marka gabdhow, naftiina sharfa, magaciina ilaaliya, shaarkiina ilaaliya, fayskiina ilaaliya, wejigiina waa baasaboor, ilaasha. Maxfalkaasaa soo fadhiisanaysaan, waa ooyeysaan, nin baan u ooyayaa baa leedihiin. Ma fiicna waxaas. Waxaan arkay gabadhiioo haddana sakaraad ah oo sakaraad iska dhigaysa, oo sakaraadan Alla ka dhigin iska dhigaysa. Hindi miya? Hindi filin miyay jilaysaa? I think waxaan halaydi arko weeye, halay maqlooy, halay arkooy weeyaan isleeyahay anigu, wax kale maaha. Dad waxaa jira addict ku noqday social mediaha. Dad waxaa jira in la wadwado oo la sheeg sheega raba, maalmahay damaan raba, cudurkiibaa kusoo kacaya, sheeg sheeg oo i arag ahaa. Markaasay waxay samaynayaan wax aan macquul ahayn, waxay samaynayaan wax ayaga dhibaataynaya, wax ayaga magac xumo u keenaya, wax iyaga dhaawacaya ayay samaynayaan. Wax xun oo dhan baa lagu soo caanbaxayaa, ma fiicna. Waxaan caanbaxa la sheegaya baaban adduunka la yaabay, naagahan kusoo caanbaxaya waxyaabaha xunxun iyo nimankan waxa xunxun kusoo caanbaxaya. War isku xishooda, caan maxay tahay? War qof kasta markuu ifka Ilaahay keenay ayuu Ilaahay ka dhigay qof nool oo jira oo neefsanayo, soconayo, shaqaysanayo, maamulanayo adduunkan dushiisa uu Ilaahay karaameeyey. Not caanbax inay wax weyn keenayso. Dhib uunbay keentaa caanbaxa la sheegayo. Imisa caanbaxa oo iyagoo cararayo, maxaan ku irahdaa, gawaari jiirtay, ayagoo cararaya, maxaan ku irahdaa, isheg, dhibaata ku dhacday, Iyagoo la baacsanayo, la dilaayo aan aragnay. Ma fiicna caanbaxa. Wax fiican hamoodina, wax xun weeye, wax fiican ma aha. It's not good. Stop. Marka inaad kusoo caanbaxdaan special wax xun, Qur-aan kusoo caanbaxa, khayr kusoo caanbaxa, wax wanaagsan kusoo caanbaxa, wadankiina wax u taraaya wax kusoo caanbaxa, dhiiragelinta dadkiina iyo dhalinyaradiina kusoo caanbaxa. Magac iyo sharaf baa idiin soo hoyanaya markaa, oo waxaa imaanaya inay dadkiina ay hadhow idinku faanaan. Laakiin adoo kusoo caanbaxay yaa waa lay kufsaday oo been ah, kusoo caanbaxay waa nin baan u oogayaa oo dhareerinaysta, yaa nin u dhareeriyaya, ma fiicna. Wax xun oo dhan kusoo caanbaxay, niika kusoo caanbaxay, isqalqaloocisi, futo kor utaag iyo luga taagtaag kusoo caanan baxay, it's not good. Wax qiimo ama samaynayso, balse dadka cuquusha leh kuma jeclaanayaan. Qof wax kugu falaaya ma laha, you are nothing markaas. Laakiin haddaad wax wanaagsan kusoo caanbaxdo, ummadda Ilaahay way ku jeclaanayaan, Ilaahayna wuu ku jeclaanaya. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka waxtarka leh, dadka anfaca leh, dadka wax soo kordhin kara, dadka wax samayn kara, wax wanaagsan samayn kara, dadka wax gelin kara dalka iyo dadkaba, wax gelin kara wanaagsan ayuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahayna dadkaas waa dadka uu, maxaan ku irahdaa, dad kasoo dhex saaro. Adaaba dar Ilaahay u caanbixi doonee, maad wax wanaagsan kusoo caanbaxdid intaa niiko, intaad cay. Qaarkood cay bay kusoo caanbaxeen, qabiilo la caayo, maantan 24-ka saac labada qowlo laga abrinayo oo dad la caayayo. Maxaan ku irahdaa, qaar waxay kusoo caanbaxeen inay waalidkood caayaan, qaar waxay kusoo caanbaxeen in, maxaan ku irahdaa, ay madaxda caayaan, qaar waxay kusoo caanbaxeen inay niikiyaan, qaar waxay kusoo caanbaxeen inay hees heesaan, qaar waxay kusoo caanbaxeen in ay isqaawiyaan, qaar waxay kusoo caanbaxeen inay ooyaan, qaarba waxbay kusoo caanbaxeen xun. Weliba wax wada xun baa lagu soo caanbaxaya. Soomaalida waxaa mooda caqligooda inuu dhammaaday ee ka dhammaatay. Wax xun uun baa lagu soo caanbaxaya, dadkiina wax xun unbay follow dhahayaan, ay follow garaynayaan, ay subscribe garaynayaan, oo maxaan ku rahdaa, fiirsanayaan oo daawanayaan. Subxaan Allah. War haddii dadkiina waxa xun soo gudbinayo, haddaad inaba balaaqa leedihiin, wax wanaagsan soo gudbiya, ha la idinka faa'iidee, dadka u faa'iideeya. Qof kasta wuxuu ku wanaagsan yahaa soo bandhigo, waa la idinka faa'iidaysanayaa. Dhalinyaraduna meel xun ma aadayaan, wax xunna ma daawanayaan. Hadduusanba wax xunba jirin, hadduusanba wax xunba jirin oo zero xumaan ay jirto, dadka wanaagay follow dhihi lahaayeen, wanaag unbay arki lahaayeen, horumaraan u dhaqaaqi lahayn, horumar baan gaari lahayn, heer baan gaari lahayn. Laakiin hadda dhalinyaradii waqtiga maxaa looga dhameeyey? Wax xun ayaa looga dhameeyey inay follow gareeyaan. Dhaqankiyaa laga lumiyey. Wax xun keliya ayay rabaan dhalinyaradii, wanaag dhan ma rabaan. Dhalinyarada evil baad ku noqoteen, shayaadiin baa ku noqoteen, shayaadiinul insi baa tihiin. Dhalinyarada haddaa wax fiican usoo gudbin lahaydeen, waxa fiicanay baran lahayn, heer bayna gaari lahaayeen, wax xunna ma jiri lahayn oy daawan lahaayeen, noloshooda iyo nafsadoodana heer bay gaarsiin lahaayeen. Xumaanna ma ay soo bandhigeen, followna idima dhaheen. Tii isqaawisaba tu kaley ku dayanayso isqaawisay, tii caytantaba mid kaleoo caytamaysa ku dayanaysa, because waxay arkaysaa inay tan kusoo caanbaxda, waxay arkaysaa inay views badan ku helayso caydi. Marka shaydaana follow dhahaysin iyo shayaadiinul insi. Stop, stop. Gabdhow, qiimo isu yeela, adinkuna joojiye waxaa meelaha la taagantihiine faaxishka ah, ceebta ah. Dadkiina ha ceebaynina, waalidkiina ha ceebaynina, naftiina ha ceebaynina, damage ha gaarsiinina naftiina iyo magaciina iyo sharaftiina. Gabdhaha tihiin, gabdhuhu waa inay sharaf lahaadaan. Gabadha wiilka way ka qiimo badan tahay runtii. Boqolo waay waa laleeyahay, laakiin wiilka way ka qiimo badan tahay, because waxay noqonaysaa hooyo. Hooyana waa iskuul, hooyo waa, maxaan ku idhaahdaa, wax aada u macaan oo wanaagsan.
Oo ay ka soo baxaan dadka oo dhan, dadka wanaagsan oo dhan. Hooyo magaceeda ha ku ciyaarina. Berri hooyaa noqonaysa. Gabar kasta waa hooyo haddii Ilaahay wax siiyo. Qof kastana wuxuu ku ducaystaa inuu Ilaahay awlaad siiyo, nin xalaala wanaagsan uu siiyo, oo reer ay leedahay ay dhaqanayso ay hesho, ay sharaf ku leedahay gabadhu. Marka ninka ku guursan lahaa xataa kuma guursanayo, ma rabo naag xun, ma rabo gabar xun. Nin xunay heshaa. Nin xunna muxuu dhalayaa? Wax xun buu dhalayaa. Nin xun iyo naag xun maxay iska dhalayaan? Wax xun oo bilaa akhlaaqa iska dheelayaan, oon future lahayn fiican. Marka gabar yahay, saad u hesho nin fiican, gabar fiican noqo, gabar edeb badan noqo, gabar asturan noqo, gabar sharaf le noqo. Wiil yahow, adigana saad u hesho gabar wanaagsan, nin wanaagsan noqo oo sharaf leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo asturan, xataa oon isqaawinayn. Niman isqaawinayaa la arkay, cawradaada ka soo horeyso, intay gabdhaha luqyada usoo galaan bab soo saaraya, banaanka soo dhigaya cawradoodii. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay awlaadda ha noo hagaajiyo, Ilaahay awlaadda ha noo toosiyo, Ilaahay awlaadda ha noo xifido, Ilaahay awlaadda jid toosan ee jidka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam mara uuna yiri Ilaahay ha noo marsiiyo awlaadda kulligeen, inta Soomaali oo dhan, inta Islaam ah oo dhan. Subxaan Allah. War waan salaamayaa.